Goordhow tole madaxweynaha Somaliland waxa uu xilal ka qaaday mas-uuliyiin kala duwan, isagoo magacaabay mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta madaxweynuhu xilalka uu ka qaaday waxaa kamid ah ambasadoorka Somaliland ama indhaha safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Safiirku hadda waxa uu si toosa ugu jiraa khadka telefoonka ee magaalada Dubay ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ambasadore, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, Luqman.
Mudane safir, goordhow tole madaxweynuhu waxa uu kaa qaaday xilkii aad qaranka u haysay. Bal aduu sidaad u aragtaa xilka qaadista uu madaxweynuhu kugu sameeyey?
Walaal, marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jaaniskii wanaagsanaa ee uu ii siiyey inaan u adeego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaan uga mahad celinayaa muddadii xilkaas aan soo hayay, waaxyihii iyo wasaaradihii kala duwanaay aan wada shaqaynta lahayn, hadday Imaaraadka yihiin iyo hadday Somaliland yihiin. Waxaa kaloo aan si wanaagsan oo kaliya laab aan usoo dhaweynayaa wakiilka cusub ee loo magacaabay waddanka Istaga Imaaraadka Carabta, Mudane Muniir Xaaji Cabdillaahi Abusite. Aada iyo aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanina waa xil qaran, sunnaha dowladnimaanay kamid tahay isbedelku, waanaan soo dhaweynaya.
Ambasadore, adigu ma u aragta xilka qaadista madaxweynaha Somaliland inay kusoo beegmayso wakti aad inkastoo qaranka u shaqaysay, laakiin wakti dadka qaar ay kugu dhaliilayeen inay hoos u dhacday safaaradda Somaliland Imaaraadka Carabta? Adigu taa miyaad la qabtaa shacabka?
Kolley runtii shacabku waxa weeyaan, haddii waxaa suuqa lagaga sheekeynayo qof waxqabadku uu ku egyahay kuma eka. Waxay dadku yidhaahdaanna waxbana laguma bedelo, waxbana laguma magacaabo. Horumarka iyo nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimo ee aan soo kordhinay, aan xafiiska keenay, ee runtii hirgashay, waa wax la arkayo oo muuqanaya. Marka ninka Hargeysa jooga shaha ku cabaya wuxuu leeyahay wax allaala waxay kordhinayso iyo waxay dhimaysaa midna ma jirto. Sunnaha dowladnimay kamid tahay. Madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay, wakiilka cusub ee la magacaabayna waa soo dhaweynaya.
Wararka qaar waxay sheegayaan muddadaad joogtay inay hoos u dhacday xiriirka diblomaasiyadeed Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Taa adu ma filaysaa inay jirto mise ma kuula egta?
Aniga taasi runtii wax aan hubana ma aha, wax aan arkayna ma aha, waana wax had iyo jeer ku kooban uun dadka maqaaxiyaha ka sheekeeya aqoontooda ay meel gaaban taagan tahay. Intii aan anigu xilka hayay waxaan wadanka geeyey tiraba 5 wafti oo kala duwan, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa kii laynoogu approve gareeyey maxjarada iskaashiga caalamiga aynu la yeelanay wadanka maalgashiga, fursadaha maalgashiga wadanka ay kasoo eegayeen, ay la fadhiisteen wasiirkii maalgashiga, kii lagu muxuu ahaa lagu ansixiyey wadadii aan anigu maaragtay hormuudka ka ahaa aan waday ee la fadhiistay aan u geeyey muxuu ahaa wasiirka horumarinta jidadka. Marka anigu fili maayo hoosu dhac inuu jiro, korukac mooyaane. Had iyo jeerna markay wax isbedel yimaadaan dadku way yidhaahdaan ama waxbaa hoos u dhacay, waxbaa kor u dhacay, labadaba way yidhaahdaan. Laakiin anigu waan ku faraxsanahay, waana mas-uuliyad qaran, waana jaanis wanaagsan oon khibrad fiican ka helay, waanan ku ammaanayaa madaxweynaha tallaabadaa uu qaaday, waana ku garab taaganahay.
Ugu dambeynta, ambasadore, anagoo kaaga mahadcelin warsikaan siisay telefishinka Bulsho, mustaqbalkaaga siyaasadeed maxaad leedahay qaba mustaqbalkaaga?
Waxa weeyaan qofku markuu qarankiisa ugu soo shaqeeyo hankiisa kuma koobna hal xiloo loo magacaabo. Marka waxa weeyaan anigu qaranka inaan meel ka gaadho iyo inaan usii shaqeeyo labadaba sharaf bay ii tahay maanta. Laakiin meel aan muxuu ahaa kuu xadidaan ku dhahdo maanta halkaasaan ku jihaysanahay ma jirto. Waan ogahay mustaqbal badan inaan ka leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana ii muuqataa janamo fara badan oo runtii horumarineed, waanaan soo dhaweynayaa muxuu ahaa xilka qaadistaas.
Aad baad mahadsan tahay safiirkii Somaliland ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, oo hadda si toosa ugu warmayay telefishinka Bulsho khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Ambasador, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, adaa mudan yallahi.